وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد، walaalayaal, intiina la socotay barnaamijkeenii fiqhu siira ama fahamkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaanu bartamaha uga jirnay baabkii ahaa ama qisadii mucjizatu alisraa waalmicraaj, mucjizadii dheelminta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadaas, walaalayaal, waa mucjizo la yaab lahayd, waa mucjizada caalamka mucjizooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilmilicsi wax ka yar ayuu inta Maka laga qaaday ayaa waxaa la gaarsiiyey masjidkan la yidhaha Alaqsa oo Yahuudda hadda ay ku dagaalamaan oo muslimiinta ay ka qabsadeen Yahuuddu. Masjidkaasuu haddana rasuulku ka tegey calayhi salaatu wasalaam, waxauna u kacay ilaa toddobada sano iyo wax ka sarreeya isla habeenkii gudihiisii. Marka mucjizadan waxay ka kooban tahay labo, alisraa iyo almicraaj. Isrii wuxuu ka bilownaa Maka, wuxuuna ku dhammaadaa Alaqsa. Micraajkuna wuxuu ka bilowdaa Aqsa, wuxuuna ku tagaa ilaa toddobada sano iyo wax ka sii sarreeya oo Ilaahay inuu ka warqabo subxaanahu wa tacaala. Mucjizadan marka Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Waxaa labadooduba ay wariyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga uu jooga Maka loo keenay daabad buraaqa ah, daabaddaas oo dameerka xoogaa ka weyneyd baqashana ka yarayd. Daabaddaas ayaa tillaabteeda waxay dhigaysay meesha indhaheeda ay ku dhammaadaan ayay tillaabteeda dhigaysay daabaddaas. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii daabaddaasi ay ula soo kacaysay, waxay daabaddaasi ku dejisay masjidkan la yidhaaho Alaqsa. Masjidkaas la yidhaaho Alaqsa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba ragca uu ku tukaday. Taas ayaana, walaalayaal, waxayna tusin kartaa ahmiyadda iyo qiimaha masaajidkan Aqsa oo muslimiinta gudaheeda uu ku leeyahay. Maxaa yeelay masjidkaas ayaa ah masra Rasuulillaah, waa halkii ama bartamihii laga dheelmiyey rasuulkeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka muslimiinta maanta nasiib darro ku ah in masjidkii nabigeena laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam Yahuudi ay ku tamashlaynayso oo Yahuudi ay ka dhiganayso baarlamaan oo khamrada ay ku dhex cabayso Yahuudu, ayaa muslimiinta maanta ceeb ku ah. Iyaga oo markaa Yahuudda waxaa masjidkaa kula dagaalamaya ay yihiin wiilal yaryar oo Filistiiniyiin ah oo waraf tuuraya oo waxbaba aan haysanin, muslimiintuna dacfigooda iyo taagdarridooda aysan dhinac istaagaynin. Xitaa dowladihii islaamka maanta dowlad si cad u qeexi kartaa aysan jirin Yahuuddu way ka gardaran tahay muslimiinta Filistiin, oo si toosa dowlad cambaaran dusha uga saari kartaa. Maanta waa lala yahay walaalayaal, dacfiga iyo fulaynimada iyo maaragtahay gaala jacaylka ku dhacay muslimiintii maanta. Ilahi waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu masjidka rasuulkeena laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam uu gacantooda ka bixiyo yahuudda, oo balaayo aan la arkin horena loo maqlin uu ku rido gaalada masjidka haysata. Aamiin. Nabigeenu marka calayhi salaatu wasalaam masaajidkaas Al-Aqsa ayuu ku tukaday laba ragco. Markuu masjidkaa laba ragca uu ku tukaday ayaa waxa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil, wuxuuna malagaasi uu keenay laba weel, midna uu yahay khamro, midna uu yahay caano. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isla markiiba doortay caanihii. Jibriil ayaa ku yidhi: ikhtarta alfitra, waxaad dooratay buu yidhi diintii wanaaggeedii iyo qiimaheedii ayaa doonatay. Nabiga markaa calayhi salaatu wasalaam markii masjidkaa laba ragca uu ku tukaday ayaa halkaa laga qaaday, waxaana nabiga la saaray calayhi salaatu wasalaam waxa lagu tilmaami jiray micraaj. Jaranjaro ayaa nabiga la korsiiyey calayhi salaatu wasalaam oo samada uu u fuulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jaranjaradaas ayuu nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam micraajka. Micraajka markuu raacay ayuu nabigu ko wuxuu tegey waa 7 sano wadda ka koobanay, samadii ugu horreysay ayuu tegey. Wuu haddana ka sii gudbay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, samadii labaad ayuu nabigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Mar kastana samo kasta uu tago uu ka furi dalbahayeeyo nabigu markaa albaabka ayuu dhahaya hala furo. Jibriil ayaa mar walbaba su-aal la weydiinayo oo la dhahaya yaa kula socda, markaas ayuu dhahayey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa cirkan maaragtaahay ila fuulahayo ila socda. Markaasa mar walba waa malaa'igta samada waardiinaysa ay dhahayseen awaqad ursila ilayh, ma loo soo diray samadan inuu fuulo? Markii su-aalaha mar walbaba weydiiyaan oo u yidhaa haa waa loo soo diray, ayay samada ka furaayeen mar walbaba. Nabigu markaa calayhi salaatu wasalaam toddobadaas sano wuxuu ku arkayay sano kasta oo ka mid ah nabiyadii isaga ka horreysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor diintiisa faafin jiray ayaa samaawaadkaas ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nabi kastaana wuxuu ku soo dhaweynayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam tarxiib iyo laabfuraan iyo hadal wanaagsan iyo duco iyo qaabilaad ayuu nabi walba ku soo dhaweynayay. Taas oo walaalayaal tusinaysa ama daliil u ah in ambiyadu ay nool yihiin oo qubuurtooda ay ku nool yihiin. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kasta oo isniina in acmaasha ummaddiisa loo soo bandhigo, oo markaa haddii wax khayra uu qofka camalkiisa uu ku arko ilaahay uu u mahad celyahay, haddii wax shara ku arkana uu qofka dembidhaaf alle u warsanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay oo uu sii maray masaajidka Aqsa oo nabiyaashii uu ku tujiyey dhammaan imaam uu noqday. Mar kastana samadaas uu ku arkayey nabi ambiyada ilaahay ka mid ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas uu u geeyey ruuxdoodii oo halkaas ay ku marxabeeyeen Oo halkaa ay ku soo dhoweeyeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mucjizadaas Israa habeenkaa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga waxaa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. 50-kaas salaadood markii nabiga lagu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse ayuu soo agmaray. Markaasuu nabiyullaahi Muuse uu la taliyey oo uu yidhi: ina ummatak laa tudiiqu dalik, ummadaadu awood uma laha 50 salaadood inay tukato, oo eragoo dib u laaboo Ilaahay ku laabay subxaanahu wa tacaala oo weydii Alle subxaanahu wa tacaala inuu fududeeyo oo ummaddiisa uu fududeeyo, Ilaahay warayso subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyadii dhintay abaal weyn ayay nagu leeyihiin, gaar ahaan nabiyullaahi Muuse, maxaa yeelay isaga ayaa ku baraarujiyey in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dib u laabto oo uu rabbigii su-aasho inuu salaadahan uu rabbi ka fududeeyo. Mar walbaba nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigiis ayuu u laabanahayey, isagoo rabbi mar walbaba fududeynahayay salaadahaas, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala salaadihii uu ka dhigay 5 salaadood oo keli ah. 45 ayaa Ilaahay inooga naxariistay oo Alla uu ka jaray subxaanahu wa tacaala. Isla markaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku soo laabtay gurigiisii, oo intaas oo maaragtay adduun ah iyo intaasoo toddobada sama ah markuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisi. Markuu gurigii dib ugu soo laabtay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii uga sheekeeyey waxa uu arkay iyo waxa uu la kulmay. Gaaladii marka ayaa isugu yeereen oo isku yeeryeereen gaaladii, iyagoo arrinkaas aad ula yaabay oo u qariibsaday oo ka dhigay waxaan dhici karin. Maxaa yeele hadallada yidhaaheen ayaa waxaa ka mid ahaa: masaajidka aad leedahay waan tegey oo xalay ayaan ku tukaday, annagu bil ayaan usii soconnaa markaan safarka nahay, adiguna waxaad leedahay masjidkaas intaan xalay tegey oo weliba wax ka sii daran tegay oo toddobada sano soo maray ayaa waaguna Maka igu baryey. Marka waxay kala ogaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan hore u tegin masaajidka Aqsa. Waxayna yidhahdeen: bal tilmaan nooga bixi masaajidka Aqsa haddii aad tagtay. Rasuulka markaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu hortiisa soo dhigay masaajidkii sawirkiisii. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tiltilmaamay masaajidku inta baaxaddiisu ay la eg tahay, albaabadiisu meeshay u joogaan iyo daaqadihiisu meeshay u joogaan ayuu nabigu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey. Sayidina Abubakar marka oo hadalkaa markii nabigu uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam aan isagu goobta joogin ayaa loo sheegay qisadan. Qisadan markii loo sheegay ayaa la yidhi: saaxiibkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu xala sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Sida Abubakar: in kaana qaala dalik laqad sadaq, inii la usadiquhu calaa abcada min dalik. Hadduu buu yidhi hadalkaasba asagu uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay toddobada sano iyo wax ka sarreeya in loo dheelmiyey uu sheegay, run buu sheegay buu yidhi. Inii la usadiquhu calaa abcada min dalik, kaas wax ka daran ee ka fogaansho badan ayaan u rumeeyaa buu yidhi. Anigu wax ka daran ayaan idhaha waa runtii, adinkuna hadda waxaad bii sheegaysaanba toddobada sano tegey.
Habeenkii nabiga la dheelmiyey marka calayhi salaatu wasalaam subaxeedii ayaa Jibriil u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxauna baray salaadaha qaabkii loo tukan lahaa iyo waqtiyada salaadaha la tukan lahaa. Inta aan salaadaas shantaas salaadood la waajib yeelin ayaa nabigeena wuxuu tukan jiray subaxiina laba ragco, galabtiina laba ragco, sida uu samayn jiray Nabiyullaahi Ibraahim. Marka walaalayaal, habeenkaas dheelminta ayaa salaadahan wakhti walibana aan tukanayno habeen iyo maalin kasta Ilaahay uu soo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay salaadaha ku farad yeelay meel nadiif ah oon wasakh lahayn ee weligeed Ilaahay aan lagu caasin subxaanahu wa tacaala. Waa samaawaadka, samaawaadkay meel ka sii xagaysa ayaa salaadahaas Ilaahay ku soo farad yeelay subxaanahu wa tacaala, taas oo ku tusinaysa ahmiyadda iyo qiimaha ay salaaduhu ay ku fadhiyaan ama ay iska leeyihiin. Waad garanaysaan, isagoo nabigu dhulka joogo calayhi salaatu wasalaam ayaa cibaadaadka intooda kale Ilaahay farad yeelay, sida jihaadka iyo zakada iyo soomka iyo waxaasoo dhan isagoo nabigu dhulka jooga ayaa lasoo farad yeelay. Laakiin salaadda markii nabiga loo sheegayo calayhi salaatu wasalaam lagu soo waajib yeelayay, isagoo samaawaadka iyo meel ka sarreeya jooga ayaa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo farad yeelay. Waxaad garanaysaa marka ahmiyadda iyo qiimaha ay ku fadhiso salaad. Sida nabiga habeenkaa loo dheelmiyey salaadda loogu soo farad yeelay ayaa la rabaa qofku markuu tukanayo in qalbigiisu uu dheelmado oo waxa uu akhrinayo uu ku maqnaado qalbigiisu, oo adduunyo iyo fikir kale aysan qalbigiisa taabanin xilliguu Alla hortiis taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa waad aragteena waata la jideeyey qofku markuu salaada ka baxo wuxuu yidhaahaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu yidhaahaa. Taasoo xikmada ku jirta ay tahay, wallahu aclame, qofkani inuu maqnaa oo uu khayrkaa akhrinayo, salaadahaas uu akhrinayo ku maqnaa. Markii marka khayrkii maqnaashihii uu ka baxay oo salaaddii ay u dhammaatay, waa qof maqanoo yimid oo kale, waa inuu dadka salaamo dhinacyadiisa jooga, insi iyo jinni waxa ay yihiin, oo u yidhaaho assalaamu calaykum. Laakiin adigoo qalbigaaguba adduunyadan joogay oo qalbiga ka sheeksheekaysanayey oo qalbigaagu uusan ku maqnaanin waxyaalahaad akhrinaysa ee qur-aankaad akhrinaysa khushuuciisa uusan ku maqnaan, haddaad assalaamu calaykum iska tiraan waxay ka dhigan tahay adigoo joogay oo dadkii aad la joogtay muddo aad yidhi haddana assalaamu calaykum, de salaamtaada qiimo yeelan mayso. Marka salaadaas ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay habeenkaas oo nabigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadaas ayaa waxaa laga rabaa dadka mu'miniinta ah inay xoogga saaraan oo ay ku dadaalaan oo ay awqaadooda ilaaliyaan. Mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayu alacmaali afdal, acmaasha teeda ugu fadli badan, wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo ayaa acmaasha ugu fadli badan ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa marka walaalayaal looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay ugu dadaalaan salaadaha oo waqtigooda ay ku ilaaliyaan, oo dharkooda maaragta ay daahir ka dhigtaan, oo nijaasta ay iska ilaaliyaan, oo iyaga ishuba Alla hortiisa ay taagnaadaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loo baahan yahay salaada noocaas ee qiimaha leh in ninku uu ku tarbiyeeyo xaaskiisa iyo carruurta uu dhalay inuu ku tarbiyeeyo oo uu mar walba maaragta kula dadaalo siday u tukan lahayeen. Waxaa kaloo loo baahan yahay inta badan dadka aan maaragta dugsida gelin oo waxbarashada aan soo marin salaada inay sax ku keenaan waa yarta. Maxaa yeelay faatixadii iyo ataxiyaadkii ee waajibaadka salaada ka mid ahaa ama arkaanta salaada ka mid ahaa ayaaba laga yaabaa si khalada inay u akhriyaan. Hadhowna cudurdaar maalinta qiyaamaha ma yeelanaysid, maxaa yeelay culimmadii wax ku bari lahayd iyo madaaristii Islaamka ayaa dhinacyadaada ku wada taala. Marka dadka salaada maaragtahay aan aqoon u lahayn ama faatixadu ay ka jaban tahay ama ataxiyaadku uu ka jaban yahay, waa inay walaalayaal hadda ku dadaalaan inta aysan dhigan inay saxdaan oo meelaha maaragtaahay deriskooda ah oo dugsidu ay ku taallo macallimiinta ay dugsiga ku hayaan waa inay maaragtaa ka saxdaan walaalayaal inta aan maaragtaa goorgoor gaarin oo fursadda aysan lumin. Innaga weli bartamaha uga jirna fiqhu siira ayaa waxaanu haddana gelaynaa cardu rasuulillaahi sala allahu wasalam calayhi nafsahu cala alqabaa'il wa badwi islaam alansaar. Marxaladdii uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa ugu bandhigi jiray qabiilooyinka iyo qoladan la yidhahdo ansaarta qaabka uu ku bilowday islaamiyadoodii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii fatradan ay socotay wuxuu u bandhigi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa qabiilooyinka ayuu u bandhigi jiray, qabiilooyinka ayuu u bandhigi jiray. Markii xajka la isugu yimaado ee qabiilooyinka carabta ay xajka isugu tagaan oo xaramka ay isugu yimaadaan, ayuu nabigu qabiilooyinka wuxuu ku dul akrin jiray qur-aanka, wuxuu ugu yeeri jiray tawxiidka Ilaahay. Qof markaa maqlaysa ee ajiibaysa ma lahan. Sheekhan la yidhaha Ibnu Sacd ayaa dabaqaadkiisa wuxuu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tegi jiray meesha mawaasimta oo lagu kulmo, isagoo markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam suuqyada waaweyn ee qabiilooyinka ay isugu tagaan aadi jiray, sida suuqii Cukaada iyo Majma iyo Dulmajaaz. Wuxuuna nabiga qabaaisha ugu yeeri jiray inay nabiga difaacaan oo waxa maaragtaa diinta ka soo horjeeda oo isaga ku xadgudbaayay ka difaacaan, si uu u guto rasuulnimada oo Alla uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Qoladii nabiga ee diinta difaacdana inay janno leeyihiin ayuu nabigu mar walba ku wacyigeli jiray. Markaa nabigu wuxuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam hal qof oo nabiga garab istaaga oo u hiiliya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhaaha annagaa maaragtaa ku difaacayna, wuu yeeli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu watamlikuu biha alcarab watadilu lakum alcajam waidaa aamantum kuntum muluukan fi ljanna. Wa abuu lahabin waraa'ah yaquul laa tudiicuuh fainahu saabi kaadib, fayaruduuna calaa rasuuli illahi sala allahu wasalam calayhi aqbaxa arad wayu'duunah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka istaago qabiilooyinka meelaha isugu tagaan ayuu dhihi jiray: dadow, dhaha laa ilaaha ila allahu aad liibaantahay. Kelimadaas laa ilaaha ila allah ayaad carabtoo dhan aad madax ugu noqonaysaan, cajamtoo dhanna way idiin dulloobi doontaa. Haddaad alla rumaysaan boqorradii jannada ayaad noqonaysaan, ayuu nabigu ku wacyigeli jiray calayhi salaatu wasalaam gaalnimadan ka hara. Markaas ayaa ninkii la dhihi jiray Abulahab ee gaalka ahaa nabiga intuu gadaashiisa istaago dhihi jiray: ha addeecinina, diintii aabbayaashiis ayuu ka leexday, beenaalay weeye, ha addeecinina, ayuu gaalkaasina dhihi jiray. Bal u fiirsada walaalayaal dhibka nabiga haystay calayhi salaatu wasalaam xilligii uu samaynayey alcardu cala alqabaa'il, dhibka uu maaragta haystay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal eega, sheekhan Ibnu Isxaaq la yidhaha ayaa Zuhri wuxuu ka wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u tegey reer Bani Caamir ibni Sacsaca nimankii la dhihi jiray. Reer Bani Caamir ayuu nabigu ugu yeeray inay alla rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, wuuna u bandhigay inay isaga iyo diintiisaba difaacaan. Nin ayaga ka mid ah ee la odhan jiray Buxayra ayaa yidhi: wallaahi low annii akhadtu hada alfatha min Quraysh laakaltu bihi alcarab. Uma qaala: ara'ayta in naxnu baayacnaaka calaa amrik uma adharaka allahu calaa man khaalafak ayakunu lana alamru min bacdik? Qaala: alamru ila allah yadacuhu xaysu yashaa. Qaala faqaala lahu: afatuhdif nuxuurana lilcarabi duunak, faida adharaka allahu kaana alamru ligayrina laa xaajata lana biamrik. Nin Buxayre la odhan jiray ee ka mid ahaa qoladan la yidhaha reer Bani Caamir ibnu Sacsaca ayaa nabigu intuu u bandhigay qaabiilada naftiisa oo uu yidhi: yaa i difaacaya, yaa diinta islaamka difaacaya, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno siiyaa, yaa Ilaahay rumaynaya, ayaa nin Buxayre la yidhaha la hadlay. Wuxuu yidhi: wiilkan haddaan qaato oon difaacdo oo carabtoo dhan aan ku cuno. Bal ka warrama. Nabigu intuu la hadlay wuxuu yidhi, haddii aan garabkaaga istaagnoon ku rumayno oo Ilaahay awood uu ku siiyo caraboo dhan aan ka xoog badinno, markaas arrinta ma noo dhiibe oo annagu ma yeelanaynaa arrinka adduunka dhan, annagu ma hogaaminaynaa markaas? Marka wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinka Ilaah baa iskale. Qofku Ilaahay markay madax uu ka dhiganahayo Ilaahay waa yaqaan, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka dhigi meeshii uu markaas uu doono, meeshii uu doono ayuu arrinka Ilaahay dhigaa subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii Buxayraa wuxuu yidhi, ma annaga waxay rabtaa inaanu geeriyoonno markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodda adiga ku siiyood adkaatana arrinta ay dad kale yeeshaan miyaad doonaysaa buu yidhi. Wax dana markaa ma lihin oo wax dana kaama lihin ayuu yidhi. Sanadkii 11aad ee laga joogo soo saaridii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sida nabigu caadadiisu ay ahayd qabaa'isha haddana arrinkiisa u bandhigay, isaga oo markaas Mina iyo Maka meel u dhexaysa isaga oo socda nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu wuxuu la kulmay odayaal qabiilada heer Khasraj ka dhashay oo Ilaahay uu khayr la doonay. Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waryaa tihiin? Waxay yidhaaheen, waxaan nahay koox ka mida qabiilada heer Khasraj. Wuxuu yidhi, ma nimanka Yahuudda saaxiibada la ahaa? Waxay yidhahdeen, haa. Wuxuu yidhi, maad xoogaa u fadhiisataan aan idinla hadle? Waayuu yidhahdeen, waa fadhiisanaynaa. Wuu la fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku wacyigeliyey inay Alle rumeeyaan oo gaalnimadan iska daayaan. Wuxuu u bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka, wuxuuna ku dul akhriyey qolada heer Khasraj aayaad ka mida Qur-aanka kariimka ah. Odayaashan ayaa markaas soo islaameen. Nimankan odayaasha ah way islaameen, goobtay ku islaameen. Waxyaalaha islaamnimadooda fududeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Yahuudda ee odayaashan la degta ayaa waxay ahaayeen niman cilmi u leh kutubtii hore. Markii odayaashan iyo Yahuudda xoogaa dagaalla ah ay dhex maraan, Yahuudda waxay dhihi jireen, nabi hadda soo bixi doona ee zamankiisa uu dhowaaday, nabigaasaanu raaci doonaa. Nabigaas markaan raacno oon la safanno ayaan idin layn doonaa sidii heer Caad iyo heer Iram loo laayey oo kale. Rasuulku markuu qoladan la hadlay oo diinta islaamka u bandhigay ayay isfeeriyeen. Markaasi waxay yidhaaheen, horey iska jira, waa nabigii Yahuuddu idinkugu hanjabi jirtay ay dhihi jireen nabigaasaan hortiin rumaynaynaa, nabigaasaan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam ay dhihi jireen waay, yaysan Yahuuddu idinkaga hormarin. Odayaashaas ayaa marka diintii islaamka ku soo biiray. Waxayna yidhaaheen, haddii annaga qabiilkeenna xoogaa cadaawad ah iyo dagaalla ka dhexeeya, marka waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaada uu ku heshiisiiyo. Marka iyagiiaan aadi doonaa oo arrintaada ayaan u sharxi doonaa, diinta annagu aan qaadanayna waan u bandhigi doonaa. Haddii markaas qabiiladaas adigu aad noo heshiisiido oo markii diintaada aan qaadanno aanu heshiinno, nin markaas aan kaa hormarinayno ee adiga kaa sharaf badani ma jira yidhaaheen. Waayahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Odayaashaas ayaa marka tegey, dib ayay u laabteen. Waxay ku laabteen guryahoodii oo ay ka yimaadeen dhinacii carrigii Madiino ayay ku laabteen odayaasha. Waxayna markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u ballan qaadeen inay iman doonaan sanadka soo socda ayaan kuu imanaynaa yidhaaheen, innagoo maaragtaa intan ka badan oo odayaal kale ay naga socdaan ayaan imanaynaa yidhaaheen. Odayaashaas ayaa iyaguna waxay qaateen diintii islaamka. Iyagoo diintii islaamka qaatay ayay dib ugu laabteen guryihii iyo meelihii ay ka yimaadeen.
Marka odayaashan reer Khasraj ayaa waxay noqdeen odayaashii ugu horreeyey ee ansaarta ah ee ku soo biiray diinta islaamka ayay noqdeen. Maxaa yeele iyaga wax ka horreeyey, odayaasha ka horreeyey ee ansaarta ka mid ah ee diinta islaamka ku soo biiray ayaan jirin. Odayaashaas marka ayaa dib dambe waxay noqdeen kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa istaagay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa istaagayey ee diintii u shahiidoobay oo dhiiggooda ku daadiyey diinta islaamka ayay ka mid noqdeen odayaashaas. Marka casharada dambe ayaanu ku qaadan doonaa bal odayaashaasi waxa ay soo kordhiyeen magaaladii Madiina markii ay tageen iyo dadkii faraha badnaa oo iyaguna mar saadkii dambe soo raacay odayaashaas iyo islaamkii oo aad ugu sii faafay magaalada Madiine iyo qoladii ansaarta ahay gudahoodaba aad ugu faafay ayaan walaalayaal casharadana dambe ku qaadan doonaa. Markaanu ka sheekayn doono baycatu alcaqabati aluulaa ayaanu halkaas ku faahfaahin doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.